Isla warbixinada Kenya ayaan ku guda jirnaaye, wakiilka haweenka ismaamulka Wajeer oo ka hadashay arrimo kala duwan ayaa sheegtay in la sameeyo iskaashi xilli wadanka Kenya ay ka jirto xasilooni darro siyaasadeed oo baaxad lihi. Waryaheena Xamse Kuul Maxamed ayaa warbixin arrimahaasi la xiriirta inoo eegaya.
Tani waa Faadumo Geedi, wakiilka haweenka ismaamulka Wajeer. Waxay ku sugan tahay xaflad lagu soo dhaweynayay madaxweynihii ay dowladda Soomaaliya diiday doorashadiisa ee Axmed Islaam Madoobe. Xildhibaan Faadumo Geedi gobolka ay ka soo jeedo wuxuu ka mid yahay 10-ka gobol ee uga fakhrisanay dalkani Kenya. Waxay ka dambeysaa dhammaan gobollada kale ee dalka marka loo eego adeega dawliga, caafimaadka, wadooyinka iyo waxbarashadaba. Gobolka ay matasho waxaa loo aqoonsaday inuu yahay gobolka uga musuqmaasuqa badan guud ahaan dalka Kenya, wuxuuna 3 sano oo xiriir ah galay gobolka uga musuqmaasuqa badan dalka. Waxaa la sheegay in haweenka gobolka Waqooyi Bari Kenya ay yihiin kuwa uga fakhrisan oo aan lahayn wax horumar ah. Madaxu wuxuu matalaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyada soo dooratay. Ololaheedii doorashadii ee sanadkii 2017-dii, Xildhibaan Geedi waxay ku doodeysay inay u midaysan tahay ummadda Soomaaliyeed ay doonayso horumarinta nolosheeda. Hoggaanka ummadda waxa u wanaagsan inuu ka fogaado nin jeclaysi iyo qabyaaladda. Xildhibaan Geedi, iyada oo gobolkeedu weli horumar ahaan uu ka dambeeyo gobollada kale, ayaa waxay ku dhawaaqday hadallo kala qaybin karo ummadda Soomaaliyeed oo haddaanay la circiirayso dhibaatooyinkii ay gacmahooda ku sababsadeen. Hadalladii ay ka jeedisay xafladdaasi ayaa waxay tiri:
Xaawo miya dharaartina aabbo aabbo horta oday oday horta cidaan uga cabsanayna kolleyta ma laha. Nin walba meel buu ka imaaday. Markaad adiga aada midaysan tahay ood isku kalsoon tahay, ummadda kalena kolley ku ixtiraamaysaa. Hal mid aan ku midaysannahay markaan nahnay beesha Daarood, haddaan dhaha qoyska Daarood, aadnaan ugu faraxnaa. Ilaa i Gaaris, ilaa i meel walba, ilaa i Nairobi dadkiinaa joogo. Maanta dowladdan waxaa ku jiro ama maamulo waa dadkiina, ama dowladda sare iyo dowladda hoose. Maxkamadaha waan ku jirnaa, baarlamaanka waan ka buuxnaa, meel walba, maasha Allah. Ganacsigii magac baan leenahay maanta. Muse Yaasiin qaralaha siiyo. Berigii waxaan xasuustaa, mudane madaxweyne, electionkaagii lagu dhaarin rabay uu dhib iyo jiray, inuu habeenii dharaar uu saaxanayno, annagoo xildhibaan ah uu noo yeeray habeenii dharaar si aan ugu qayb galno ama aan kula istaagno oo si nabad ah lagugu dhaariyo. Marka khayr Allaha siiyo Muse Yaasiin. Isu keen 6 bilood ee adiga chairman noqo, guddi as-aas, guddi Daarood. Hadda maxay ku dhici weysaan yiri. Marka aniga waxaan rabaa maanta markaan inta ka baxno, inagoo aan inkaashanayno, bal arrinkaa inaan ka fikirno. Daarood waa inuu yeeshaa structure, waa inuu yeeshaa guddoomiye, waa inuu yeeshaa si aan iska warhayno, iskugu naxariisano dhibabkeena.
Qabyaaladda ayaa ah lafdhabarka burburka dowladdii Soomaaliyeed uu hogaaminayay madaxweynihii hore, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. Isku soo wada duub, Xildhibaan Geedi miyaysan ahayn madaxa Soomaaliyeed oo wacyigelin iyo